Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma salaatu calaa rasuulillah sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan ka warbixinaynaa warbixin kooban dhacdadii maanta dhacday. Meeshaas waxaa ku diriray qabiilo walaala ah, waxayna u kala jeedeen saddex qolo. Laba waxay ahayd Shiikhaal, qaybna waxay ahayd Dir. Laba beelood oo waxaa deganaa Dir iyo Shiikhaal, waxay ka mid yihiin dadka degan dowlad goboleedka Puntland. Galmudugna waxaa ka soo jeeda Shiikhaal, ayana Galmudug ka tirsan. Sidaa ajligeed, markii dagaalku meesha uu ka bilaabmay, waxaan ka dhaqaaqay goobtan haddii aan joogno oo qaybta ah qaybta gobolka Mudug. Halkan waxaa igu helinayey ciidan iyo saraakiil iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Mudug, Kooshe. Lug baan waxaan ku gaarnay meeshii xabadda ay ka socotay, sharqanta xabadda raacayna. Waxaanu kala dhex galnay colkii xabadda ay ka dhex socotay, labadii col. Waxaanu joojinnay qoladii ugu horreysay aan u tagnay oo Shiikhaaleed. Waa ka gudubnay, Dirtii baanu u gudubnay. Xabaddu dib bay noogu bilaabatay, saddex goosood bay ahayd. Shiikhaashii Galmudug xaggeedii baa haddana u dhaqaaqnay, u ruqaansanay, ayagana waa joojinnay. Intaa markii Ilahay nagu guliyey, waxaa noo yimi ciidanka NISA, maadaama ay Galmudugna ay beeli ka tirsanayd. Taliyii qaybta Galmudug dhammaan waa ka wada howlgalnay, annagoo beelaha walaalaha ah oo kala degan Puntland iyo Galmudug, annagoo ku dhex jirnay oo kala celinayna. Khasaaraha meeshaa ka dhacay wuxuu noqday lix dhaawaca iyo laba dhimasho ah. Waxaan leenahay dhaawacana Ilaahay ha u booganayo, dadkii dhintayna Allah u naxariisto. Kolley dagaalka qabiilku khatartiisuu leeyahay, waa qaatil iyo makhtuul. Qofkii qof dila walaalkiisa waa ahlunaar, kii ku dhintana waa ahlunaar, sida Rasuulku sheegay sala Allahu calayh wasalam. Waxaan uga digaynaa dadku arrimaha noocaas oo kale ah ku foogan. Maanta hawshaas waa ku kala hagoognay. Waxay noqonaysaa gobolka Mudug inaan loo ogolaan qabiil qabiil damba ku duula. Indhoolow arag, dhagolow maqab, waxaan dhici karin inay dhacaan lama rabo. Waxa weeye waa lagu duulayaa, ciddii cid ku duusha cagtaa la marinayaa. Maanta waa isu nimi labada maamul inaanu howlgal midaysan qaadno, wixii dhinaca Galmudug iyo wixii dhinaca Puntland labadaba. Hase ahaatee Ilaahay waa kala qaboojiyey. Haddana soodintii iyo xuduudihii iyo wixii dhan waa kala xiran yihiin. Ciidan baa si fiican roondo iyo gaafeer uga haya, ayagana laba koona u kala raray. Cid ilaali ciddii ka soo baxdana bartay maraysaa lagu qabanayaa, sharcigaa la marsiinayaa. Intaas waa hordhac, wixii ka dambeeya insha Allah billahi tacala waa dib baan kasoo sheegi doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Waaya, tani waa Lakimaan Belji ka socda.
NISA Galmudug bay garab siisaa. Marka NISA sidaa laajdigeed bay u imaanaysaa Galmudug, maadaama ay garab siinayso, ayadoo garab siinah. Laakiin annagu waa diidnay ciidamadii Daraawiishta iyo cutubyada kala duwan ee xoogga Daraawiishta Puntland waa joogaanay, waa diidnay inay magaalada soo galaan. Waxaanu ka joojiyey, waxaanu ka howlgalnay ciidanka biliiska ah. Galmudug waxaa ka soo howlgalay isku dhafkii oo Puntland iyo Galmudug labaduba u dhexeeya iyo ciidanka NISA. Marka waxay xoojinayeen Galmudug maamulka walaahi dariska ah. Wixii markaa ayaga xoojinaya ama la shaqaynaya ama ay la socdaanna respect kama qabno anagu. Markaa wixii Galmudug waxaan ka wada shaqeynaa nabadda, isdhexgalka bulshada. Taliyaha qaybta gobolka Mudug iyo taliyaha qaybta Galmudug waa isku mid, guddoomiyaha iyo guddoomiyaha waa isku mid oo shaqayn baan leenahay, daris walaala baanu nahay. Cid alaale markaa cidda ay wataan wax dhibaatada culays nagu hayso. Haddana waxay ku noqdeen goobihii ayagu ay lahaayeen, laakiin ciidanka isku dhaf waa ka har, shaqadiisii buuna wataa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Ciidanka bileyska Puntland, siiba taliska qeybta maamulka gobolka Mudug, kan degmada, saraakiisha birmadka gobolka Mudug, ciidamada NISA ee Galmudug ayaa ku guuleystay galabta ilaa caawa kala qaadista maleeshiya beeleed ku dagaalamay ayo. Dagaalkaasi ayaa geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la hubo dagaalkan laba qof ayaa ku dhintay, lix kalena waa ku dhaawacmay oo labada dhinaca. Dagaalkan oo ahaa aano horey gobolka uga dhacay ayaa dib uga bilowday maanta Gaalkacyo. Waxaa dowladaha Galmudug iyo Puntland ilaa saaka ilaa caawa ay wadeen kulamo gooni gooni ah oo ay la qaadanayeen labada dhinac ee diriirtu dhex martay, kuwaasoo isku muuqday inta ciidamada aysan dhex gelin. Ciidamo isku dhafa oo kala ilaaliya labada dhinac ayay Puntland iyo Galmudug u sameeyeen dhinacyada dagaalamayey. Ciidamada isku dhafka ee gobolka Mudug, ciidanka bileyska Kan birmadka iyo NISA ayaa la dhex dhigay beelahaasi. Taliyaha qaybta bileyska gobolka Mudug, Gaashaanla Sare Maxamuud Muuse Bile Fardafuul, oo qayb ka ahaa saraakiisha waday dadaalada nabdeed ee labada dhinac iyo sidii xal loogu heli lahaa aanooyinkan soo noqnoqday, oo si jaraa'id caawa ku qabtay xafiiskiisa, ayaa ka warbixiyey dadaalka ay muujiyeen iyo qaabka ay u dhex galeen labada beelood ee walaalaha ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan ka warbixinaynaa warbixin kooban dhacdadii maanta dhacday. Meeshaas waxaa ku diriray qabiilo walaala ah, waxayna u kala jeedeen saddex qolo. Laba waxay ahayd Shiikhaal, qaybna waxay ahayd Dir. Laba beelood oo waxaa deganaa Dir iyo Shiikhaal, waxay ka mid yihiin dadka degan dowlad goboleedka Puntland. Galmudugna waxaa ka soo jeeda Shiikhaal, ayana Galmudug ka tirsan. Sidaa ajligeed markii dagaalku meesha uu ka bilaabmay, waxaan ka dhaqaaqay goobtan haddii aan joogno oo qaybta ah qaybta gobolka Mudug. Halkan waxaa igu helinayay ciidan iyo saraakiil iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Mudug, Kooshe. Lug baan waxaan ku gaarnay meeshii xabaddu ay ka socotay, sharqanta xabadda raacayna. Waxaanu kala dhex galnay colkii xabaddu ay ka dhex socotay, labadii col. Waxaanu joojinnay qoladii ugu horreysay aan u tagnay oo Shiikhaaleed. Waa ka gudubnay, Dirtii baan u gudubnay. Xabaddu dib bay noogu bilaabatay, saddex goosood bay ahayd. Shiikhaashii Galmudug xaggeedii baa haddana u dhaqaaqnay, u ruqaansanay, ayagana waa joojinnay. Intaa markii Ilahay nagu guliyey, waxaa noo yimi ciidanka NISA, maadaama ay Galmudugna ay beeli ka tirsanayd. Taliyihii qaybta Galmudug dhammaan waa ka wada howlgalnay, annagoo beelaha walaalaha ah oo kala degan Puntland iyo Galmudug, annagoo ku dhex jirna oo kala celinayna. Khasaaraha meeshaa ka dhacay wuxuu noqday lix dhaawaca iyo laba dhimasho ah. Waxaan leenahay dhaawacana Ilaahay ha u booganayo, dadkii dhintayna Allah u naxariisto. Kolley dagaalka qabiilku khatartiisuu leeyahay, waa qaatil iyo makhtuul. Qofkii qof dila walaalkiisa waa ahlunaar, kii ku dhintana waa ahlunaar, sida Rasuulku sheegay sala Allahu calayh wasalam. Waxaan uga digaynaa dadku arrimaha noocaas oo kale ah ku foogan. Maanta hawshaas waa ku kala hagooganay. Waxay noqonaysaa gobolka Mudug inaan loo ogolaan qabiil qabiil damba ku duula. Indhoolow arag, dhagolow maqab. Waxaan dhici karin inay dhacaan lama rabo. Waxa weeye waa lagu duulayaa, ciddii cid ku duusha cagtaa la marinayaa. Maanta waa isu nimi labada maamul inaanu howlgal midaysan qaadno, wixii dhinaca Galmudug iyo wixii dhinaca Puntland labadaba. Hase ahaatee Ilaahay waa kala qaboojiyey. Haddana soodintii iyo xuduudihii iyo wixii dhan waa kala xiran yihiin. Ciidan baa si fiican roondo iyo gaafeer uga haya, ayagana laba koona u kala raray. Cid ilaali ciddii ka soo baxdana bartay maraysaa lagu qabanayaa, sharcigaa la marsiinayaa. Intaas waa hordhac. Wixii ka dambeeya insha Allah billahi tacala waa dib baan kasoo sheegi doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Waaya tani waa Lakimaan Daljir ka socda.
Taliyaha oo Daljir weydiisay sababta keentay NISA inay soo dhex galaan goobta dagaalka uu ka dhacay ayaa sheegay in NISA ay taageerto Galmudug, halka iyaguna aysan arrinta soo dhexgelin ciidamada daraawiishta iyo ciidamada xoogga Puntland.
NISA Galmudug bay garab siisaa. Marka NISA sidaa laajligeed bay u imaanaysaa Galmudug, maadaama ay garab siinayso, ayadoo garab siinah. Laakiin annagu waa diidnay ciidamadii daraawiishta iyo cutubyada kala duwan ee xoogga daraawiishta Puntland waa joogaanay, waa diidnay inay magaalada soo galaan. Waxaanu ka joojiyey, waxaanu ku howlgalnay ciidanka biliiska ah. Galmudug waxaa ka soo howlgalay isku dhafkii oo Puntland iyo Galmudug labaduba u dhexeeya iyo ciidanka NISA. Marka waxay xoojinayeen Galmudug maamulka walaahi dariska ah. Wixii markaa ayaga xoojinaya ama la shaqaynaya ama ay la socdaanna inspector kama qabno anagu. Markaa wixii Galmudug waxaan ka wada shaqeynaa nabadda, isdhexgalka bulshada. Taliyaha qaybta gobolka Mudug iyo taliyaha qaybta Galmudug waa isku mid, guddoomiyaha iyo guddoomiyahu waa isku mid. Oo shaqayn baan leenahay, daris walaala baan nahay. Cid alaale markaa cidda ay wataan wax dhibaata ay culays nagu hayso. Haddana waxay ku noqdeen goobihii ayagu ay lahaayeen, laakiin ciidanka isku dhaf waa ka har, shaqadiisii buuna wataa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.